Waana deeq raashin ah oo ka timiday maamulka sare ee Jubba Hyper Supermarket. Waa suuqa cusub ee magaalada Muqdisho laga hirgeliyey.
Raashinkan waxaa ii soo dhiibay rag walaalaheeya ah, waxay igugu soo dhiibeen Sheekh Shantaayo.
Muraad ma leedahay oo qalbiga muraad ma ku haysaa si Ilaahay muraadkaaga uu kuu siiyo? Ka soo qayb qaada 11-ka qoys.
Waxaan ah hooyo oo codsatay, hooyo Muumin Aadan Axmed, hooyadii caruurteeda hore u codsatay raashin deeq ah oo noo keenay maanta Sheekh Shantay.
Waxaa ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ee dal iyo dibad joogto aan ogeysiinayaa ciidsiinta agoonta iyo danyarta in laga qayb qaato. Dadka page-kayga Sheekh Shantaay ku xiranna waan u mahad celinaya. Anigu dadka ma caawiyo, idinkaa caawiya. Maxaa yeelay idinkaa u like gareeya, idinkaa u share gareeya, asxaabtiinaa la wadaagtiin, saaxiibadiinaa gaarsiisiin, meel fog baa gaarsiisiin.
Anigoo ah hooyo Seena Maxamed Cabdulaah oo hore Sheekh Shantaa raashin ugu codsaday, waxaana ahay hooyo daruufeysan. Maanta deeqda raashinka ayaa lee keenay. Raashinkan waxaa ii soo dhiibay rag walaalaheeya ah, waxay igugu soo dhiibeen Sheekh Shantaayo. Isgooska Jubbe, suuqa cusub oo laga furay ayaa ii soo dhiibay walaalahay. Suuqa Allah nii barakee, suuqa Ilaahay faa'iida Allah naga siiyo, xoolaha haysatan Ilaahay nii saa'idiyo. Hooyo baahan ayaa ahay oo dhibaataysan, raashinkan waa u baahanahay. Shaqadeyga waxay tahay in dharka ayaa dhaqaa.
Waxaan ah hooyo oo codsatay, hooyo Muumin Aadan Axmed, hooyadii caruurteeda hore u codsatay raashin deeq ah oo noo keenay maanta Sheekh Shantay. Waxaa noogu soo dhiibay suuqa cusub Jubba Supermarket. Walaalahay, waa mahadsantihiin. Suuqa Allah faa'iida aniiga siiyo, xoolihiina Alla anii barakeeyo, dadka iyo deeqa iyo caruurta Alla anii siyaadsho. Hooyo Soomaaliyeed oo daruuf hayso oo daruufaysan ayaa ah, aniga mahad celina. Raashinka waa u baahnaa, anii barakeeyo, xoolihiina Alla anii barakeeyo. Waa ku faraxsana ani iyo caruurteyga inaana soo caawisan.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Waa Shantaay, barnaamijkiisii Gurmad Walaal. Waxaa maanta deeq raashin ah oo afur aan soo gaarsiinay laba hooyo oo ah hooyooyinka Soomaaliyeed ay duruufaadka dalka ka jira la nool, oo kale ah hooyo Seyna Maxamed Cabdulle oo caruur agoona haysato, xirfadda ay ku shaqaysatana ay tahay dhardhaqidda, aroosyada inay ka adeegto iyo kariska sababka. Hooyada labaad ee aan raashinka soo gaarsiinay waxa weeyaan hooyo Mu'mino Aadan Axmed, deeqdaas oo nooga timiday suuqa cusub ee laga hirgeliyey iskoyska Jubba oo ah Jubba Hyper Supermarket. Maamulkiisa sare ayaa waxay u garteen labadaa faamil inay kaga soo baxaan duruufaadka haysta. Waana deeq raashin ah oo ka timiday maamulka sare ee Jubba Hyper Supermarket. Waa suuqa cusub ee magaalada Muqdisho laga hirgeliyey, ka qayb qaatay bilicda magaalada Muqdisho, ka qayb qaatay dhibista saboolnimada, ka qayb qaatay in dhalinyarada Soomaaliyeed loo sameeyo shaqo abuur, ka qayb qaatay shaqo abuurka loo baahan yahay dalka iyo ummadda inta waxhaysata inay sameeyaan shaqo abuur. Insha Allahu tacaala, hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan Allah u weydiinaynaa inay caafimaad ku cunaan ayaka iyo carruurtooda. Runtii horay ayaan waxaan ugu qabanay codsi ah in deeq raashina lasoo gaarsiiyo. Maanta ayay Ilaahay qadaray, waxayna ka timiday suuqa cusub Jubba Hyper Supermarket. Waxaan Allah u weydiinayaa ragga walaalaheeya ee suuqa magaalada Muqdisho ka hirgeliyey, kana qayb qaatay bilicda magaalada Muqdisho, ka qayb qaatay dhimista saboolnimada, ka qayb qaatay baagamuddada hoos loo dhigo, shaqo abuurna sameeyey, waxna ku soo kordhiyey magaalada, magaala madaxda Soomaaliya, Muqdisho. Waxaan Allah u weydiinaya walaalahay in suuqa Allah faa'iide ka siiyo, Allahu jala wacalaa acmaasha Ilaahay ka aqbalo, Allahu jala wacalaa adduun iyo aakhiro Ilaahay u waxsan siiyo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha suuqaas, walaalkay Cabdulqaadir, oo aan leeyahay aad ayaa u mahadsan tahay kaalintii aad ka qaadatay iyo dardargelintii iyo fudeydintii aad fududaysay in dadkan raashin lasoo gaadhsiiyo. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa bahda ku midowday Jubba Hyper Supermarket. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ee dal iyo dibad joogto aan ogeysiinayaa ciidsiinta agoonta iyo danyarta in laga qayb qaato, dadka dibadda ku noolna inay fitrooyinkooda soo hagaajiyaan. Maxaa yeelay waxaa maanta weli noo dhiman 11 qoys oo aad u kala daran oo aad u liito oo u baahan in la saacido, insha Allahu tacaala. Ruuxii duco rabow, dadka qoysaska ah maxaa ka qayb qaadan kartaa? Laba qoys, saddex qoys.
Muraad ma leedahay oo qalbiga muraad ma ku haysaa si Ilaahay muraadkaaga uu kuu siiyo? Ka soo qayb qaada 11-ka qoys. Ma xanuunsan tahay oo caafimaad Allah ma ka rabtaa? Anigoo Shantaaya oo addoonka Ilaahay ah iyo addoommadaas baan Allah ku weydiinaynaa Allah inuu caafimaad buuxa ku siiyo. Maxaa yeele dheefta Ilaahay baa bixiya, dhibkana Allah ayaa qaado. Assamad alladii yusnadu ilayhi lumuur, Ilaahay waa midka xaajaadka lala aado. Waxaan anigoo Shantaaya ku faraxsanahay labadan hooyo inay helaan maanta deeq raashin ah, ayaka iyo carruurtooda ay ku noolaadaan. Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay. Maalinkay isoo waceen waxay igu dhaheen: "Waxaan codsanaynaa deeqda raashinka ah ee aad ku kaalmayso hooyooyinka Soomaaliyeed iyo qoysaska danyartaa inaana siiso." Maanta Ilaahay qoray, raggaa baa Ilaahay ku aadiyey. Waxaan ku faraxsanahay maanta labadaa hooyo iyo carruurtooda inay haystaan hoyaad. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Walaalahayna waxaan leeyahay adduun iyo aakhira waxsan Allah ni siiyo. Dadka page-kayga Sheekh Shantaay ku xiranna waan u mahad celinaya. Anigu dadka ma caawiyo, idinkaa caawiya. Maxaa yeelay idinkaa u like gareeya, idinkaa u share gareeya, asxaabtiinaa la wadaagtiin, saaxiibadiinaa gaarsiisiin, meel fog baa gaarsiisiin. Anigu waan qayliyaa, laakiin waxaa iga qaalisan qayladeydii ruuxi meel fog gaarsiiyey. Insha Allahu tacaala 11 qoys oo dan yara ayaa hartay, ka faa'iideyso insha Allahu tacaala. Soo gurmo, taleefanka kor u qaad, nala soo xiriir, ka qayb qaado ciidsiinta agoonta iyo danyarta. Fitradaadana nagu soo hagaaji, dad ay mudan tahay ayaan siinaynaa, ducana waad ku helaysaa. Waa shay Ilaahay kugu waajibiyey, maxaa yeelay fitradu sunno maahane, waa waajib. Insha Allahu tacaala waxaan u mahad celinayaa suuqa cusub maamulkiisa sare, Jubba Hyper Supermarket, oo maanta labadaa qoys deeq raashin ah oo dhammaystiran ugu deeqay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.